Dhismahan oo ay dayactirka ku samaysay hay-adda IOM islamarkaana ku dhex yaala xarunta cisbitalka guud ee magaalada Garowe, waxaa la doonayaa in daryeel caafimaad oo dhammaystiran loogu sameeyo hooyada uurka leh. Xaflad xarigga looga jarayay dhismaha dayactirka lagu sameeyey waxaa ka qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada dowladda, madax ka socota hay-adda IOM iyo mas-uuliyiinta cisbitalka guud ee magaalada Garowe. Agaasimaha cisbitalka magaalada Garowe, Cabdisamed Axmed Jaamac, oo xafladda dahfurka dhismahan ka hadlay, waxa uu u mahadceliyey hay-adda IOM oo gacan ka geysatay dib u dayactirka dhismahaasi.
Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa hay-adda IOM taakuladaas iyo taageerada ay u geysatay bulshada reer Puntland ee ka faa'iidaystay isbitaal Garowe. Anoo ku hadlaya magaca isbitaalka, magaca shaqaalaha iyo magaca bulshada intaba, waxaan u mahad celinayaa hay-adda IOM. Insha Allahuna dayactirkii ay samaysay oo ku samaysay isbitaalka, waxaan rajeynayna in bulshadu si fiican uga faa'iidaysato oo adeegii sidii loogu talagalay.
Cabdulqaadir Cabdulqadar Nuur oo ku hadlayay madaxa xafiiska hay-adda IOM ay ku leedahay magaalada Garowe ayaa dhankiisa sheegay in dalka Soomaaliya uu ka mid yahay wadamada ugu dhimashada badan hooyada iyo dhallaanka wakhtiga dhalmada, dadaalna uu sheegay inay ugu jiraan sidii ay arrintaasi ay ku yarayn lahaayeen.
Runtii innaga Soomaaliya waxaa lagu tiriyaa wadamada caalamka ugu liita xagga dhalmada iyo dhallaanka, dhimashada ugu badan baa lagu tiriyaa. Wadamadan Sub-Saxaara ka soo rogan oo dhan waxaa la yidhahdaa waxaa aad ugu badan dhimashada hooyada iyo ilmaha. Marka innaguna ka mid baynu nahay. Marka kolley dadaalkeennu wasaaradduna aynu hogaaminayso, ujeedkeenu wuxuu yahay inaynu yarayno dhimashada iyo ku imanaysa hooyada umulaysa iyo ilmaha.
Wasiira dowlaha wasaaradda caafimaadka Puntland, Cabdulaahi Jaamac Cali, oo si rasmi xarigga uga jaray dhismahaasi cusub, ayaa dadweynaha ku nool gudaha Puntland u ballanqaaday in xarumaha caafimaadka ay dowladda gacanta ku hayso oo laga heli doono adeeg caafimaad oo lacag la'aana.
Dayactirka hadda qaybtan lagu sameeyey waxay ka mid tahay in la helo adeeg ballaaran oo ku filan oo dhalmadii xilliga ilaa ay uurka qaado hooyadu ilaa ay ka dhalayso ay ku helayso daawo iyo ku helayso adeegeedii ay ku helayso. Waxaan marka u mahad celinaynaa, Ilaahay weynaa ka sokow, hay-adda IOM oo noo dayactirtay arrintan. Waxaan kaloon u mahad celinaynaa shaqaalaha caafimaadka, bahda caafimaadka, oo runtii Ilaahay aqoontooda iyo gacmahooda uu ku badbaadinayo dadkaas maaragtay loo adeegahayo ama bukaanka oo loo adeegahayo.
Cisbitalka magaalada Garowe ayaa waxa uu yahay mid daboola baahiyaha dhanka adeegyada caafimaadka ay u baahan yihiin bulshada ku nool gobolka Nugaal, iyadoo mararka qaarkood dadka ku dhaqan gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya qaybtood ay halkan adeegyo caafimaad ka soo doontaan. Cumar Soomane, Universal TV, Garowe.